Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan si ballaadhan oo mug iyo miisaanlo uga salaamayaa marti sharafta isugu jirta mudanayaasha iyo marwooyinka ee madashan ku sugan. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa siyaasiyiinta uu hogaaminayo wasiirka da'da yar, garashada badan, halgamaaga ah, in badan dhalinyartiisa iyo dalkiisa la halgamaya siday horumar u gaadhi lahaayeen ama u bedeli lahaayeen noloshooda dambe. Ninkaas oo ah mar kasta mid yididiilo geliya dhammaan dalladda iyo dhallinyarada Somaliland sida ay horumar u gaadhi lahaayeen, masiirkooda u doonan lahaayeen, iyaga oo aan ahayn nin ku xidhan shaksi. Ninkaas horta waa ninku dayasho mudan, siyaasaddana role model noogu ah. Waxaa ku xigsiin doonaa agaasimaha xidhka golayaasha Cabdifiid. Cabdifiid laftiisu waa shaksi aad u wanaagsan, u wacan. Intii dalladdu jirtayna raggii tala iyo tusaale iyo wixii naga qoloocda noo toosin jiray ah. Waxaa ku xigay oo dhalintan ka soo qayb qaatay Liibaan Jaanyar, Yuusuf Jaanyar, kaas oo ah isagoo shaksi noogu jira xagga xusbiga qaybta ololaha ee Kulmiye dhowaan lasoo magacaabay, kaas oo 24-ka saacadoodba u taagan sidii uu inoo soo gaadhsiin lahaa codkiisa, xusbigana ugu xidhi lahaa dhallinyarta. Waxaa kaloo soo raacaya Marwasitiin oo ah hooyo aad loogu qaaliya oo madashana fadhida, sharaf iyo mug iyo miisaanno naga mudan, sharaf iyo mug iyo miisaanno naga mudan, oo iyadu ah dala xagga dumarka ay markay tahay dhinaceedii wixii ay tusaale iyo hanti wixii ay na tari kartaba na taraysaa, habeen iyo dhaaraarna u taagan sidii ay dalladda horumar u gaari lahayd. Martishad markii aan u fidinaynahayna aad markiiba nooga aqbashay, aad baan iyana u soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo raacin doonaa Cabdi Dayib oo ah caaqilka beesha. Cabdi Dayib isaga laftiisu waa shaksi aad inoogu dhex mudan oo ciddii garanaysaa dhalinyarta loo sheegi maayo, qofkii kastaaba uu garanayaa wuxuu ku sutan yahay iyo xilku inoo hayo, meeqaamku inoo taagan yahayna dhammaanteen waynu wada ogsoonnahay. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa Mujaahid Cabdi Cumar oo isaguna ah mujaahid in badan soo halgamay, nimankii farakutiriska ahaa ee maalintii uu Muuse inoo yimidna madasha raggii uu farta ku fiiqay ka mid ahaa, oo farakutiriska iminka sida hagarli'ida ugu soo dagaalamay dalkan ee weli sii noolay, xayadiisu duulka sii dul taagan tahay ka mida, isagana aad baan ugu soo dhaweynayaa. Dee haddaan islaa tiri xubnaha, waxaa afku hamuyoonaya wax sheeg ku leeyahay, laakiinse waqti baa cidhiidhiyaya, ka gaari maayo dhammaan intaan magacooda sheegina, iyagoo iga raaliya. Aad baan iyagana si guud u salaamayaa. Haddaan kelmad ka idhaahdo dalada Taakulo Voluntary Organization, sida magaca ku cad waa dalad voluntary ku shaqaynaysa oo aan taagnayn shakhsiyaad shilimayada adduunka guudkiisa ama xusbiyada kaga raadinaya. Waa dalad mowqifkeeda iyo hankeeda siyaasadeed ee dalkan uu isku aamintay inay tahay tan wax ka bedeli kartaa, taas oo aan u dhabar adeegaysa 24-ka saacadood duruufaha adag, waxyaabo badan oo la soo marayna u samirtay, dhammaantoodna isku raacsan sidii ay horumar dalkooda u gaadhsiin lahaayeen, qofka shakhsiga ehee ku habboon inuu dalka wax ka bedeli doonana, kuwaas oo u gartay inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, taageero mug iyo miisaanle oon loo kala hadhayna ugu deeqay. Boor labaad baa ku yaalla oo ah aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka gobolka Hawd. Taas idinkaa iskala dhalada dhalinyarada halka fadhida, idinkaa ah aqoon-yahanka loo baahan yahay ee boorka aan usoo hibina meesha lagu dhajiya waa idinka. Dadka la doonaya inay dalkooda wax ka bedelaan inaanay daba yaacin nin maanta maalintii hore kulahaa Kulmiyo kaale, maantana kula Wadani kaale. Markuu jeebkiisii uu yaraaday waa Kulmiye, maanta kula jeebkaygaan ka soo buuxsada, ninkaasay iska kay taageen. Dalad dadkaan doonayno inaanu u tilmaanno haddii ay waayo aragnimo iyo waxaanu ka soo dhaxalnay dad badan oo aqoon u leh iyo dhaqamayahano iyo waxaan ku leeyahay siyaasiyiin rugcadaadiya.
Waxaanu ka soo dhaxalay inaanay horta taasi aqoonteedana markii aanu la kaashanay inaanay naafaca haynin. Tusaale yaroo kooban baan idin siinayaa. Nimankan maanta waddanida u horboodaya ee inaguna doorta ay xirsiga ka mid yihiin, shalay toole ka hor waa kuwii lahaa mucaaradku way iska daalayaana musuqmaasuq waxaa ku kacda mucaaradku waa dowladdu waa tii xaq ahayd. Dowladdii xaq ahayd unbaa haddana maanta leeyahay waa ta musuqmaasuqa samaysay af yaroo gaabano afreer magaala oo maskaxdeenna ka dhaadhacayn ay nagu inoogu yeedhayaan. Laakiinse taa ka yeeli mayno oo innagu halkaynu awal ahayn horena aynugu codaynay ayuun baynu taagannahay. Dad noqonna mayno dad ay sidato laantii dabayshu kolba dhinacay u rabta ay u riixdeen, dad taagan oo taargetaynu noqonnaa. Waxaa kaloo aan halkan ku soo dari lahaa, haddaan hadalkooda uu dheer yahay, laakiinse waxaan ku soo dari lahaa haddaan siyaasadda waxyar ka nidhaahno, ninkan Muuse Biixi Cabdi horta nin iminka kuwa wakhtiga taagan nin la garab dhigi kara anuu ma aaminsani inuu jiro oo uu soo marayo Somaliland wakhtiga xaadirkan. Waxaanu ka mid yahay mujaahidiinta dalkan u soo halgamay, intii lagu dhex jirana aan qurbe iyo dabad ka bixin, dad shisheeyana aanu dhaadhicin, dadkiisa 24-ka saacadood ku dhex jiray, kala bartay sidii dadkiisu u dhaqmayeen dhaqamadii bulsho kastana afkay taqaano kula hadlaya, oo aan ahayn nin jeebka hadal loogu soo riday la odhanaya sidaa samee ama hebel baa qoladaasaa ku diidan. Laakiinse waa nin rugcadaadyo waxaan isagu u dhibirsan si fiican oo yaqaana, waana nin mudan in sidiisa lagu taageero iyadoon shuruud loo eegahaynin. Waayo ninka Muuse Biixi isaga dalkan cid uga dhex jeclo badani ma jirto. Ilaa iyo maalintii qabtii dhacday Siyaad Barre ilaa iyo maanta waa ninka aan weli dabaddaa isagoo qurbaha iska dalxiis tegaya ama iska danaashiyeynaya aanaynu arkahaynin. Laakiinse kuwa kale 24-ka saacadood sidii shabad yar oo calmalo aad moodina qurbaha ay ka soo daydaynayaan wiil guurdoona ayuunbay 24-ka saacadood qurbaha ku wareegayaan. Qurbaha ku wareegayaan. Laynagula siri maayo diblomaasi baan ahayo, waxaan ahaa ganacsada caalamka ka soo shaqeeyey, laakiinse innagu waynu naqaanaa kee dalkeenna yaqaana. Nin dalkaaga dadkaaga wuxuu yaqaaniyo wuxuu guda kaga tari karaa ayuunba adigana kuma tari karaa. Taa waxaanan leeyahay dee dalladan Taakula waxay si mug iyo miisaanla kugu taageertay codkeeda. Adna waxaan ku leeyahay tala kuu soo jeedinaa Muuse Biixiyow, libaax ninkana iyo nin gallada kala garanoge, adiguna waad garan doontaa dalladda iyo abaalka kuu leedahay iyo siib ahaan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa inaynu wadajir iyo midnimo dhammaan dalladda iyo inta ku jirtaaba aynu, waxaan ku leeyahay, aynu ku taageerno xusbigaa, aynu codkeennana halkaa ku hubsanno, aan laynagu bedelin hadal yar iyo warbaahin yaro suuqa laga yidhi nin afmiishaar iska hadlay, laakiin garaadkaaga la kaashay halkaad marsid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.